Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta bilowday dayactirka iyo dhismaha wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Caynaba, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiid kala duwan ee u kala goosha gobollada Togdheer iyo Sool. Dhismaha wadadan oo dhererkeedu dhan yahay 2 kiiloomitir ayaa waxaa soo kormeeray guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, meeyarka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa faahfaahin ka bixiyey bilowga wadada 2da kiiloomitir ah ee ay maanta dhismaheeda iyo dayactirkeeda bilaabayaan.
Mudane guddoomiye, saaka waxaynu isugu nimi samaynta laamigan magaalada Caynaba dhexdeeda ah, oo ah runtii mashaariicdii uu ku ballan qaadeen golaha deegaanku ee ugu horreysay ee sanadka. Sidaa awgeed, amar Ilaahay waxa weeyaan maanta kolleyba ayuu inoo qabsoomay, waana 2 kilomitir oo magaalada Caynaba dhexdeeda ilaa buundada shishe. Marka waxaa fulinaya dowladda hoose, waxaana laga fulinayaa dhaqaalihii dowladda hoose ee kabkii dowladda dhexe ay siin jirtay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Run ahaantii waxa weeyaan umaanu waxayn shirkado kale ma joogaan halkan samayntan ee meesha. Waxaa gacanta ku haya shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeda iyo golaha deegaanka. Run ahaantii waxaa gacan weyn naga siiyey oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa oo injineerada iyo qalabkaba noogu deeqay dowladda hoose ee degmada, maxaan dhahay, Burco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyagana. Sidaa awgeed, run ahaantii waxa weeyaan guddoomiye, mashruucan wax macaashi kuma jiraan. Waxaannu u bandhigi weynay ee shirkadaha u siin weynay markaannu eegnay dhaqaalaha aannu hayno ee halkan inoo yaalla iyo hawsha ballaadhan ee inoo taalla awgeed ayaannu markaannu eegnay yaa waxaannu go'aan maamul ahaan ku qaadannay in maaragtay wax macaasha aan laga dhex dayne, gacanta aynu ku samayno shaqaalaheenna iyo gacanteenna iyo bulshadeenna.
Halkanna waxaannu ku daahfuraynaa waddo 2 kilomitira oo ah laamiga Caynabo dhex mara oo aad iyo aad u googo'ay oo dadka socotadahay dhibaato badan ay ka muteen ayaannu ku daahfuraynaa sidii aannu u samayn lahayn ee repairing ugu samayn lahayn ee u ballaadhin lahayn ee googo'a faraha badan ee ku samaysmay aanu uga hagaajin lahayn baannu halkan ku daahfuraynaa. Waa waddada 2da kilomitira. Waddadan waxa aanu ka samaynaynaa maaha JPLG-gii, laakiin waxa weeye kabka nooga yimaada dowladda dhexe iyo cashuurta aanu ka qaadno dadweynaha reer Caynaba. Labadaa oo aanu isku biirinnay ayaannu ku samaynaynaa insha Allahu. JPLG-gana mashaariic kale aan ugu talagalay isagana inaanu ku qabanno. Marka 2daa kilomitir waxaan rajaynaynaa inay si guulle maaragtay noogu soo gebagabowdo. Waxaan u mahad celinayaa marka hore shaqaalaha dowladda hoose, xogayaha, xildhibaanada.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo uga mahadnaqay dayactirka wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Caynaba oo muddooyinkii u dambeeyey ay dhib weyn ku qabeen gaadiidleydu.
Waxaa degmada Caynabo laga daahfuray mashruuc aad u qiimo badan oo runtii waddada halbowlaha ee u ah Caynaba iyo isku xidhka gobollada bariga, oo runtii damage badani 2da kilomitir soo gaadhay, baabuurta iyo rakaabkuna ay dhib badan ku qabeen iyo bulshada degan degmada Caynabo oo runtii ay baabuurtaasi dhinac walba ka dhaafayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo maamulkooduba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qorshaha ballaadhan ee u dhigeen ee priority-ga u siiyeen in waddadaa runtii la sameeyo. Waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo si gaara isagana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee maayarka degmada Caynabo oo runtii isaguna si xilkasnimo leh hawshaa in badan u waday, marxalado badanna runtii ay soo martay oo marba wax lagu qiimeeyey, aakhirkiina la isla qaatay in waddadaasi ay noqoto waddo aan ka kabkeedu mar dambe aanu soo noqono, layar wacanna la saaro, hareerahana wax lagaga kordhiyo, runtiina noqoto wadda wakhtigeedu iyo cimrigeedu uu dheeraado. Aad baan guddoomiyaha golaha deegaanka iyo tiimkiisaba ugu mahad celinaya, xildhibaanadaba.
Zalabaan Cilmi Siciid Cateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.